Halkani waa tuulada Laastomare oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, waxayna sheegeen inay nabad ku baaqeen, taasoo ay ugu baaqeen beelay colaadi ku dhex martay muddo dhowey deegaanka Fadhigaab oo hoos yimaada degmada Garadiga galbeedka gobolka Sanaag. Waxayna ka hadleen arrimaha iyo arrimo badan, waxaana hadallada iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ah bahda salaadiinta loo daba fadhiisto nabadda gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu nabad buuxda hayo, laakiin aanu hayn ciddii nabadda u daba fadhiisan lahaa, waana salaadiinta ugu cadcad gobolka Sanaag. Suldaanku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay waxyaabo badan oo ay ku samaysay xukuumadda Somaliland hadda.
Marka hore, sidaa ay cuqaasha iyo waxgaradkuba ay soo sheegeen waayeelku, waxaan u garab iyo furannahay nabadgelyo, dawqaadasho, jidbax, wax kastoo wanaagsan. Xukuumadda waanu u gar maryo gar furannahay, cid kastoo islaama oona waanu maryo gar furannahay. Intaa waxaa raacdaa dawladdu, ciidanka militarigu waa ciidankii dalka, waanu la shaqaynaynaa. Inaannu xabad ku ridno iyo inaanu dhaawacno iyana wax midnaba diyaarumaynin. Iyana inay nagala xishoodaan oo mas-uuliyiintu nagala xishoodaan oo ciidanka waa la wadaaye ay nagala ay sidaa ay nagala xishoodaan, dee xabad iyo dil bay xaq u leeyihiin, annana aanaan u quudhin. Dawladduna waxay ku tiirsan tahay shacabka inaanu la shaqayna waanu xaq le, waana la shaqaynaynaa. Waxaan saa u leenahay mas-uuliyiinta dabada ka wadda haddii xug maayo shacabka ku soo diraysa, waxau leenahay taan wax ka tirsanay waa taa sida xun wax xasuuqaya, ee dagaalka dheeraadka nugu wada, dabagalka nugu wada. Waxaa iska xidhan haddee rag aan waxbaba yaa gasban baa iska xidhan oo iska dad reemiyahoo meelahooda ama dee dad dhaqaatiir oo xamaalanayay yaa baa xidhan. Intaa waxaan raacinaynaa sidaa rag goleba raaciyey, waanu garyo mar fura, laakiin waxaanu leenahay hal la helo cid cadli ah waanu oo aanu ku aamino. Waxaa lagu ku yidhi intaasoo nin baa la xidhaya, waa la xidhaya cuqaasha, waa la xidhaya reerka, waa xadhig baa lagu buuxinaya, waa la diyaarinaya. Waa xadhiggu waa sharci in la xidho, waa se in sharci laguu xidhaa waa ogollahay. Waxaa kaloo noo dheer raashinkii la bixiyey ee ay Sacuudiga ee dadka Sooma loogu tala galay, waxaa la yidhi oo la yidhi laydin siin maayo, jabhad baa tihiin. Kuwii loogu talagalayna waa kuwa baahani dhulka jooga ee soonta sadaqadda loogu soo tala gashaday. Mid horena awalba xukuumaddu nama oo hay-adana nama siin jirin, mid kaloo dalka lagu guraya nama siin jirin. Intii Sacuudigana waa xidha, waxay jabhad baa tihiin. Taasuna waa sharci darrada taagan ee degmada Ceelafweyn taalla.
Baaqan waxaannu u diraynaa waxay cidday khusayso Jamhuuriyadda Somaliland, macnaha iyo Islaamka, beelaha deegaanka ay khusaysoba reer Somaliland baannu u diraynaa. Dhigaab ka dhacay ninkii u horreeyeen, hablahaas u horreeyeen, cid looma hayo. Haddii xasuuqaa Ceel Afweyn cid looma hayo, cidna looma xidhin. Haddii Fadhigaab inantii iyo ninkii ku dhintay, macnaha ku dhintay, cid looma hayo. Inantaa ku dhimatay ee ay ka aarsadeen, macnaha hawshaasu iyagu walaalaha yaanu isku dhacnay, nala ku geeye Mandheera. Kabacdigii aanu ka soo noqonnayna nala yidhi waxa amar ah inaad doontaan gacan ku dhigli, iyadoo macnaha 10 casho ay ka soo wareegtay. Waa qaadanna, war beeshu ma nala qaadato, ma naga sugaysaa? Waa amar baa la yidhi. Nabadgelyana diyaar baanuuna, dawqaadashana diyaar baanuuna. Waxaannu se doonaynaa wax aanu ku kalsoonnahay, macnaha inaanu kalsooni baa la helaa, kuwa aanu ku kalsoonnahay maaha.
Waa bil Rabadaan aanumay maanta tahay. Waa hablo, waa timadheer, ragga dhimanaya ka geeri xun. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, golayaasha qaranka u sheegaynaa, culimaa diinta u sheegaynaa, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa. Waa isku dhacnay annaga iyo reerkayagiibaa qaar maalin dhowdoo Laasomaali shaqaqa yar ka dhacday la laada. Hadda qaar baa naga jaban, waanu saxaafadda keeni doonaa.
Ee u jooga shaqaaqadii ka dhacday Fadhigaab, waxaannu leenahay oo aannu meel kasta aanu cid kasta ogeysiinaynaa oo arrintan ay khusayso oo aannu ku adkaynaynaa arrintaa ka dhacday Ceel Afweyn. Waxaannu diyaar u nahay inaannu nabad baannu diyaar u nahay.
Waxaannu diyaar u nahay inaannu xaajo qaadanno. Waxaannu diyaar u nahay inaannu garbaxno. Waxaannu diyaar u nahay inaannu cid kasta oo maxay ay tahay arrintaasi ay khusayso aanu gar islaameed aanu u fadhino. Isku khasbayo ee aanaan annagu aanaan samaynin ee ah nabaddiid ma jirto. Marnaba ma diidan annagu nabad. Nabad diyaar baannu u nahay. Wixii kale odayaasha dambaa insha Allah ku dari doona. Arrintaasi marka la helo cid cadaaliya oo ka garnaqda, sida ay tahay baannu uga gar qaadanaynaa, siday tahay baannu uga jidbaxaynaa, siday tahay baannu maxay tahay arrintaannu diyaar ugu nahay. Waannu u golo fadhinaa, waa u fadhinaa cid kasta oo
Hadlayaa war xaaladda dalka ka jirta. Dee sidaannu u qabnay, wasiirrada meesha yimi mid waliba beel uunbuu dee ka socday. Wasiirkayagii maannaan arag, kii ka sarreeyeyna maannaan arag, kii degmada maannaan arag. Nin nimankii Habar Jeclo ee halkan loo soo diray nooma imanee xabad bay dabada naga geliyeen. Sidaa daraaddeed kuwa kale ka caban mayno, reerahoodii bay dee u yimaadeen. Waxaannu leenahay dee wasiirkii aannu sugaynay ee caddaaladda ka sugaynay askari xabad nagu ridayabaa uu noo soo hormaray, ilaa haddana ma arag. Suldaan baanay u iman, reer miyi baanay u iman, cuqaal baanay u iman, cid kalaanay arag. Waxaannu leenahay ha la garnaqsado, guddi ha la helaa ka horraysa. Waxaannu leenahay hala.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Baaqanaannu maanta sii daynayno waxaannu ugu talagallay dadka reer Somaliland, dadka islaamka ah, inaannu gaadhsiinno xaaladda halkan maanta ka jirta aannu joogno. Waa degmada Ceel Afweyn, degmada Huluul iyo nawaaxigeeda, inaannu gaadhsiinno xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Halkan waxaa ka dhacay magaalada Fadhigaab dagaal sokeeye. Annaga oo arrintaa dhacdadeeda aanu dadkayagan halka kan jooga ee maanta shirka qabanaya aanu tirsanayno inaanaan khaladkeeda annagu lahayn, aanu tirsanayno. Waxaa ka dhacay in xukuumaddu soo dirtay 7 wasiir iyo rag kale oo muhiima oo caan Somaliland ka inay yimaadaan. Waxaannu filaynay ciidankaa yimoo ka soo horreeyey waa ciidankii Somaliland. Waannu soo dhoweynay, waannu dejinnay, waannu u hoggaansannay. Markii ay soo galeen Fadhigaab baannu joognay, waayeelkii baannu ahayn, kuwii wax ka qaboojinayaannu ahayn, kuwii ku guntanayay baannu ahayn. Go'aannaa la sitay Hargeysa lagala yimi, weerar baa nala sudhay ilaa iyo Huluul oo aan weligeed tignika tegin baa tignikadu tagtay. Buurahaas aad arkaysaan ee aannu imminka annagu joognaa lagu riday, madaafiic baa lagu garaacay, dadkaa la daba joogaa, waarannaa la sitaa. Markaasaa waxaa la doonayaa in raya caalamka laga dhaadhiciyo beeshaasu ma aha beel gar qaadanaysa. Waxaannu u sheegaynaa ga'doon baannu nahay, sidaa laga soo sheekeeyey baannu ga'doon ku nahay, sidaana laka soo sheekeeyey baana la baacsanayaa, sidaana laka soo sheekeeyey baa noola hanjabayaa, sidaa looga soo sheekeeyey baa daacad iyo runa. Halkaasaannu joognaa annaguna. Taladeedu waxay noqotay inaannu isdifaacno oo aannu buuraha gallo oo aannu cadowgaana daba jooga ee aanan cadowga shalay u haysanee maanta cadowga noo noqday ee naf iyo maal aan nagaga tegaynin inaannu iska difaacno. Caalamka sidaasaannu ogeysiinaynaa. Iyagana waxaannu u sheegaynaa ha ku habsaamina ee Ceel Afweyn iskaga taga. Wabilahi towfiiq.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gudaha degmada Garadag.